Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa waxaa lagaga hadlay islamarkaasina diiradda lagu saaray laguna gurfeeyey sidii loo dardargelin lahaa arrimaha shaqa abuurka dhalinyarada Somaliland. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay xogo ka hadlayey sidii shaqa abuur loogu samayn lahaa dhalinyarada ku nool guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland ee u baahan shaqa abuurka. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Cabdiqaadir Daa'uud Cige.
Maanta halkan iskugu yeedhnay mar labaad dhammaan daneeyayaasha ku howlan shaqa abuurka si loo dardargeliyo howlihii shaqa abuurka guud ahaan dalka. Wuxuu ku saabsanaa isna diyaargarow la doonaya in loo diyaargaroobo isagana shirkii weynaa ee shaqa abuurka oo isna dhowaan dhici doona, kaasoo isagana aynu ku falanqeyn doono sida loo qabanayo iyo sidaynu iskula eegeyno.
Kulankaasi waxaa gebagabadii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, waxaana uu xusay in wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay waday sidii shaqa abuur loogu heli lahaa dhalinyarada iyadoo shaqa la'aanta hayso ee ku nool Somaliland, islamarkaasina ay wasaaraddu ay doonayso inay kulan kan ka weyn ay u qabato bulshada qaybaheeda kala duwan oo lagaga hadlayo sidii shaqa abuur loogu samayn lahaa dhalinyarada Somaliland.
Waxaynu qaban doonaa shir qaran oo aynu isugu imanayno ilaa muxuu ahaa dhammaan qeybaha kala duwan ee ka shaqeeya private iyo publicba shaqa abuurka, ama carwo aynu ugu yeedhno ama shir aynu ugu yeedhno, dabeetana dhammaan carqaladaha shaqa abuurka ka taagan iyo si xogna loo kala qaato, aqoonna loo kala kororsado, inagoo weliba dhiirigelinaynaa hal abuurka wadaniga ah ee localka ah. Waayo shaqadu inay xagga kurun ka timaado maahaane, waxa weeyaan qofka yar ee wax yar samaysta ee shaqeeya ee horumara laftiisa waa in aynu inta kale u ma garanaysaa muxuu ahaa ay khibradda ka qaataan gobolladii, kalluumaysigii, beerihii, xoolihii, beeyadii, noocyada shaqa abuurka kala duwan uun. Ilaan shaqadu maaha uun shaqadan inta tay la xidho xafiis la fadhiisanaye, farsamadii gacanta, waxaasoo dhan in laysaga yimaado. Kolleba wixii farsamaa waynu geli doonaa. Aad iyo aad baan adigu mahadsantihiin.